Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda khaaliga adduunka meel walbaa ku joogtiin, waa idin salaama, waa walaashiina Khaaysiman. Kusoo dhawaada channelkeygii. Maasha Allah, asxaabta khaaliga ah, maanta inta waxaan ku wadanaa liin dhanaan iyo malab. Maasha Allah, wax yaraa rabaa inaan ila qaybsado insha Allah. Xali markaan seexday, subaxdan aan soo kacay, laba fimin ayaa wejigay ku arkay. Fimanka markaa wejigay ku arkay, waxaa shaqadeedii oo aniga aan kasaayo, iga bixinayo, aan hubo, mar walbana aan sameysto, aa rabaa inaan ila qaybsado. Oo fimankana maasha Allah, markuu ka baxaayo iyo markuu soo koo soo fimanka soo baxayaba oo u fiican yahay. Markasta ani waxaan jeclaa isticmaalo liin dhanaanta iyo malabka. Maasha Allah, liin dhanaanta aada ugu fiican yahay nabarka markuu soo baxaayo, fimanka wejiga markuu kasoo baxaayo kow, iyo malabka aada ku caawinaa, aada ku kaalmeeha, ma fahant? Marka maasha Allah, aan isku markiiba waxaas dhahay, haye, maxaa suuba jirta? Shaqadaada lasoo bax. Isku markii banaankaa la imaada, waa kanaa sida hadda arkoosiin, liintii iyo malabkii. Maasha Allah, aa isticmaala, aado iyo caawinaa. Haddii rabtin intaa ku shubi kartiin, haddii rabtin intaa marsaari kartiin, sida aad ka jeceshihiin aa samey kartiin, korkiisaa ku shubi kartiin haataa. Marka maasha Allah, meesha markaas nawarka kuu leeyahay aa ku rugi kartaa. Wejiga dhan hadduu leeyahay, Ilaahay manoo kaso, wejiga dhan hadduu leeyahay waa ku rugaysaa. Hadduu meel khaas oo leeyahay waa ku rugaysaa, waa ku rugaysaa. Jeermiska wuu dilaa liin dhanaanta, aad iyo aada u dilaa jeermiska. Malabkana fimankan wejiga ku yaala aadoo kuu caawinaa taaseeti. Maasha Allah, waa niga hubaa. Ku dadaala gabdhaha, khaasatan wejigood oo kacawaadayo oo nabarka leeyahay, aad iyo aadoo ni anfacaa. Ani aada u nacbanahay wejiga fimanka kusoo baxaayo, aada u nacbanahay, ma jecli. Markaan aan arkane inaa ula dagaaltamo aa jeclahay. Ani iyo liinteeda iyo malabkeena aad iyo aad inaa ula dagaaltamo aa jeclahay. Marka waaka asxaabta, ani waa xali markaan jiiftay subaxdii laba finaa isku arkay. Maanta waxaan kusuubinayn, waxaan isdhahay asxaabtaada la qeybso. Marka waa kana, waxaan jeclaada inaan nila qeybsado liinta iyo malabkaa rabaa insha Allah. Ama inta ku shubo ama inta ku shubo, waa isku mid. Waxaa la rabaa bes inaad liin iyo malab aa ku shubtid. Hataa hadaa oo sokor kusii dartid, hataa waa kasii fiican tahay, okay waaye. Haddii sokorta iyo liinaanteeda weelka aa ku shubatid oo suubisid oo marisid, iyada hataa waa fiican tahay. Sokorta iyo liin dhanaanta ku shubanaysaa iyo malabkii. Sokorna haddii rabtid malab ay haysatidna, sokorta waa ka maalmi kartaa, malabka keligiisi iyo liin dhanaanta aa isticmaali kartaa. Maasha Allah, waa ku rugaysaa. Markaa ku rugtid, hataa kan waa gadinaysaa, wejigaa ku rugaysaa insha Allah. Anoo maalin sameynayna anaani tusaa, khaasatan wejigeyga insha Allah. Aan ku rugaysiin, waa cabaara ku hahaysiin 15 daqiiqo oo kale. Kadibna biyo qaboobna ahayn, khandac ahayn iskiga dhaqaysiin iyo shukumaan khafiif eh. Maasha Allah, asaan ugu tataabanaysiin, ma ku rugaysiin shukumaanka, saama ugu rugaysiin, waa ku tataabanaysiin le bas. Maasha Allah, maanta haddaa sameysiin, berin aa sameysiin, beri dambe waxaa huwa insha Allah, biidn illah, inuu baxayo aa huwa insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, waxaa jeclaada inaan nila qeybsado insha Allah. Ana hadda saasaa rabaa inaan sameeyo liinta insha Allah iyo malabka, aaduu nii caawinaa, ka faa'iideysta wacan insha Allah. Hadaa rabti intaa ku shubi kartaa, waa ku rugi kartiin. Haddii rabti intaa ku shubi kartiin. Ani waxaa rabaa hadda inta inaa ku shubo wejigeyga, aa ku rugo 15 daqiiqo, kadibna aa ka dhaqo. Aad iyo aaduu nii caawinaa insha Allah, ka faa'iideysta wacana nii leeyahay. Waa ka asxaabta insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, intii niiga bixin insha Allah, asxaabtiina u gudbiya, asxaabtiina la qaybsada insha Allah. Intii igu cusubna waa ka ahay subscribe, like, share, commentigan insha Allah waa xagiini. Asxaabtiin la qaybsada, isku gudbiya, yaa la isku bakhiila insha Allah. Anakaga dhan waa u baahana oo gabdhanahani, wiilasha bardo u baahan yihiin iyo naftirkood waa kasoo baxaa fimanka. Gabar iyo wiil ma ogo'no, duq iyo jaawanna ma ogo'no. Maasha Allah, waa kaa ka faa'iidaystani leeyahay insha Allah. Waa idin jeclaa kulligiin, iyo noolaada fi amaan Allah, maca salaama.